Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, ku soo dhowow xalqad kale oo xiise leh oo ku saabsan nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee riwaayaddeenna Sahanka Nolosha. Farxad ayay noo tahay in aad nala dhegaysatid riwaayadda. Xalqaddii la soo dhaafay waxay ahayd xalqad ay xiisaheedu cirkaasi isku shareertay. Joofle waxa uu go'aansaday inuu rikaateeyo tababaraha, balse dhib ma ahee dheef ugama imaan doonto. Talow Tawakal ma badbaadi doonaa? Maalmaha u haray tababare Mukhtaar way tirsan yihiin. Maxaa ku dhici doona inta lagu guda jiro xalqaddan? Maxaa ka soo bixi doona dhammaan sheekooyinkaasi inta lagu guda jiro xalqaddan? Kala soco halkan isla hadda si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo badan. Ku raaxayso dhegaysiga xalqadda Sahanka Nolosha.
Tababare, naga dhaaf yaakhay, heshiiskeennu sidaas ma ahayn.
Aniga weligayba heshiis kulama gelin, oo hadda hunguriweynida iyo doqonnimada darteed ayaa dhul iyo cirba laga qarin doonaa.
Allah ilaahayow, hadda waxaas ma qori baa?
Weliba qori beenbeeney ma ahan, sababtoo ah aniga halkan uma imaanin inaan kula ciyaaro. Haye, waxaan u malaynayey inaad soo tukatay salaaddii ugu dambaysay adduunka. Maanta Alle xaggiisa ayaa lagu dirayaa.
Gacmaha kor u taag, gacmaha kor u taag, dhig meelaan ka arki karo. Tababare, haddii aad sidaa yeeli weydo waan ku tooganayaa. Tababare Mukhtaar, waan kugu celinayaa. Gacmaha kor u qaad, gacmaha kor u qaad, gacmahaaga dhig meelaan ka arki karo.
Allah Rabbiyow, adiga ayaa mahad leh.
Si fiican ayaad samaysay. Hadda hubka dhig, qoriga dhulka dhig, aayar dhankayga u soo luge. Waa tahay, waa ku mahadsan tahay sidaad noola shaqaysay. Askari, jeebba ku xidh.
Haah, Allah, Allah ilaahayow, adigaa mahad leh. Waad mahadsantihiin askar. Waan dhiman lahaa saacaddan haddii aysan idinka ahaan lahayn. Wax yar baan u jirsaday qabriga oo waxaan ku dhowaaday inaan asxaabulqubuur noqdo. Wallaahi waad mahadsantihiin. Oh.
Waryaa, waryaa, waxba ha noo mahadnaqina. Jooflow, na soo raac, saldhigga booliiska kugu dhow baan ku geynaynaa.
Yah, anigu weeye qofka maskaxdiisu dhulku ku daadin gaartay oo uu dili gaaray dembiilahan.
Adiga laftaada sheekada qayb ayaad ka taha, laakiin labadiinnaba waan idin dhegaysan doonaa, markaasaan ogaan doonaa waxa meesha ka socda.
Laakiin aniga wax dembiyaa ma lihi.
Middaas uma malaynayo. Maxaa jidka madow kala qabanaysay madaxa budhcadbadeedda? Joofle, qof aan dembi lahayn miyaad isu malaynaysaa ama aad isu qabtaa? Inakeen.
Maxaa Hibo, ma kalluun baad soo iibsatay? Waa markii ugu horrayso aan kugu arko.
Maxay dadkoo dhani wax weyn uga dhigayaan? Xaawakiin iyo Dirir ayaa isla sidaas igu yidhi. Aniga kalluunka wax dhiba kuma qabo.
Haa, dhib kuma qabtid, laakiin inaad jamatid maasha Allaahuye, waa markii kugu horraysay.
Waa maalin khaas ah. Waxaan rabay inaan kugula dabaaldego cuntadan khaaska ku ah.
Waa maalin khaas ah oo maanta maxaa ka dhiga maalin khaas ah?
Hee, qof kale ayaa igu kallifaya inaan janto kalluunka, qof adiga tafiirtaada leh.
Hibo, maxay tahay hadalka xujada ah aad waddid? Maxaad ka waddaa?
Waxaan ka wadaa cunug baan caloosha kuugu sidaa, Daahir.
Maxaa? Ma uur baad leedahay?
Haa, Daahir, uur baan leeyahay.
Cajiib waaye, alxamdulilaah. Warkan waa war fiican. Kalluun keligiisa inaan ku dabaaldegno ma aha, waa inaan oodkac iyo hilibgeel raadsanaa.
Daahir.
Marka shaqada ma fasax baad ka qaadanaysaa berri?
Maxaa? Maya, maya.
Laakiin uur baad leedahay.
Haa, oo dumarka uurka leh way shaqeeyaan. Sidoo kale uurka cudur ma aha ee waa qayb ka mid ah dumarnimada.
Haye, haye, haddii ay sidaas tahay waa yahay, waa yahay.
Isdeji, isdeji Daahir, khayr ayay noqonaysaa, waxba iguma dhacayaan, ha ii baqin.
Taliye, aniga si dhammaystiran ayaan kuula shaqaynayaa oo wax kasta oo aad rabtid waan kuu sheegayaa si aad burcadbadeedkan dembiilaha ah aad xabsiga u dhigtid.
Waad fiican tahay Joofle. Bal aan ku bilowno. Waxay tahay lacagtan.
Hagaag. Xaggeed ka keentay lacagtaas?
Askarta ayaa gurigaaga ka soo saartay Joofle. Maxaad lacagtan $2,000 ah ugu qarisay gurigaaga?
Haddii aanad ka mid ahayn kooxda dembiilayaasha ah ee burcadbadeedda ah.
Taliye, waan kuu sharxi karaa arrintaas.
Maanta sharax, aniga wakhti kale fursad uma hayee.
Laakiin waa inaad ogaataa inaan dembiile ahayn.
Middaas go'aankeeda aniga ayuu yaallaa. Markaa xaggee ayaad ka heshay lacagtan?
Mooge ayaan laaluush ahaan ugu qaatay oo aan warbixin siiyey, ma garatay? Markii lagu xiri rabay arooskii Hibo iyo Dirir ayaan u sheegay in loo soo socdo isaga.
Maxaa jiri Joofle? Ma og tahay inaad fashilin lahayd howlgal dhan?
Laakiin ma fashilin ee idinka ayaaba xidhay, soo asaga xabsiga lagama soo daynin oo binaamada ma wareegayo.
Waxay doontaa ahaato, taas macnaheedu ma aha in annaga qaladka aan ku leenahay haddii ay dembiilayaasha qaar ay saaxiibbo madaxa leeyihiin.
Marka madaxa burcadbadeeddan ma sidaasi oo keli ah ayaa laga yeeli doonaa? Soo caddaalad la marsiin maayo, mise walaalkii ayaa guddoomiye ah ayaa loo dhaafi doonaa?
Aniga intaan joogo ma dhacayso. Cadaaladda ayaa shaqayn doonta. Tababara Mukhtaar waa laga gudi doonaa dembiyadii burcadbadeednimo ee uu galay.
Haye, marka may siin kartaan lacagtayda aad gurigayga ka soo qaadeen?
Joofle, miyaanad wax ka badhan waxa kugu dhacay ee aad naftaada ku waayigaadhay? Waxaad isku dayeysaa in aad rikaatayso tababaraha oo waxaad ku sigatay inuu ku dilo.
Waan ogahay oo ima uusan siinin wax lacag ah, laakiin lacagta aad halkan ku haysid waa taydii, lacagtaydii waaye, taasi la soco taliya.
Lacagtaadii miyaa? Iska hilmaam. Lacagtan waa lacag dembi lagu helay.
War aga, lacagta aniga ayaa iska leh, see wax u waddan?
Warkaas ma ku celin kartaa si aan u qoro? Malaha waxaaba fiican inaan qoro oo aan xabsiga kugu dhigo.
Looma baahno middaas. Aniga xur baan ahay. Aniga xur baan ahay, soo maahan. Nabaday.
Tababare, mise magaca tababaraha waan kaa dhaafnaa, sababtoo ah waxaad tababaro tahay ma jirto. Ah, tababaruhu waa qofka dadka caawiya inay gaadhaan riyooyinkooda, laakiin adiga waxaad tahay qofka dadka riyooyinkooda iyo mustaqbalkooda xada. Ma hadlaysaa? Ma ii sheegaysaa howlgalka burcadbadeednimada yaa waayo dadka aad u shaqaysaa? Bal waxaad qiyaastaa ceebta iyo sumcad xumada aad u soo jiidday walaalkaa guddoomiyaha. Runaantii waa nin fiican oo sharaf leh, laakiin hadda adiga darta ayay dadku cuni doonaa isagoo nool. Xataa wax yar oo shallaytii yaxyaxaa ma qabtid. Mukhtaar, ma hadlaysid miyaa?
Tawakal, tabartaada iska dhumin. Aniga wax aan kaala hadlaayo ma jirto. Samee waxaad samayn kartid.
Oo dembiyadaad gashay kama shalanaysid miyaa? Inaad carruur yaryar aakhira u dirtay oo dhib kuguma haysa miyaa? Waan kuu jeedaa. Waxaan kugu hubsan doonaa xabsi aad wakhti dheer ku jiri doontid. Habeen wanaagsan.
Waxaad tahay qof aan la aamini karin, Joofle. Marka, ma howlgal dhan ayaad qalqal u gelisay iimaan la'aantaada?
Aamino, aniga dartiin ayaan waxaasi oo dhan u sameeyey.
Annaga darteen ayaad u samaysay miyaa? Orod waxaas ula tag qofka doqonka ah ee kaa dhegaysan doona beentaas.
Waa iga dhabtaasi, Aamina.
Haa, sax. Oo ma sidaas ayaad labadii isbuuc ee u dambaysay aan khudaar u cunaynay annaga oo wax aan hilib siisana weynay, sababtoo ah adiga ayaa naga taxadaray miyaa?
Haa, runtii, soo ma ogid in dhakhaatiirtu ay sheegeen in hilibka uusan u wanaagsanayn caafimaadka? Marka haa, oo waa runtaa, oo waxaan noo sameeyey asxaan aad u wanaagsan.
Oo ma jaadkaaga ayaa caafimaad laga helaa marka?
Aamino, jaadku waa qudaar, anigiyaan ahay. Markaa la murmayso dhakhaatiirta, Aamino, see wax kaa yihiin?
Quran baad sheegaysaa.
Si kastaba ha ahaatee, waan ka xumahay in lacagtii ay boolisku qaateen inta aanan kaaga soo iibinin wax hadiyad ah, xabiibtii.
Waxaad Alle ku mahadisaa inaad nooshahay oo aadan dhiman. Maxaad ka fikiraysay markii aad doonaysay in aad rikaato ku qabatid madaxa burcadbadeedda? Wuu kaa takhalluusi lahaa wallaahi.
Ilaahay waan ugu mahadcelinayaa oo noloshayda ii kasay oo ii siiyey fursad keli aan ku cuno jaadka. Hadhow baan is arkaynaa, xaaskayga qaaliga, hana iga welwelin.
Xaaskayga qaaliga ahayd ah. Haa, waa runtaa. Waxa keliya ee aad u xiisi doonto markaad dhimatid waa jaadka. Xitaa xaaskaaga uma xiisi doontid.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Taliye, yaa waayo qofkan waalan hadda?
Mooge, sax maaha inaad xafiiskaygu soo geshid sidii aad mashquul shacab soo gelaysid oo kale.
Sax maba ahanba. Waxaan ka wadaa sumcad xumada aan ku aragno xafiisyada dawladdu waxay iina dareensiinaysaa inaysan wax kale ahayn oo ay la mid yihiin musqulaha shacabka oo kale.
Maxaad rabtaa, Mooge?
Waxaa rabaa inaad qiratid inaad waalan tahay. Maalin dhowaad markii aan idhi tababaraha iyo guddoomiyuhu waa burcadbadeed, waxaad igu tidhi waad waalan tahay. Marka ma qiranaysaa inaad adiga tahay qofka waalan labadeenna?
Anigu ma waanli, adigana waxa kuu fiican inaad ka fiirsato hadallada aad idhahaysid, haddii kale waan ku dacweyn doonaa.
Marka maxaad ka yeeli doontaa guddoomiyaha? Ma halkan ayaad iska sii fadhiisanaysaa beddelkii aad soo xiri lahayd guddoomiyaha? Sababtoo ah isaga ayaa u sahlay in walaalkii uu geysto dembiyada uu galay.
Caddayma ma u haysaa waxaad sheegaysid?
Soo iskama cadda, guddoomiyaha ayaa xitaa dhaqaale ku bixiyey kooxda kubadda cagta ee walaalkii. Marka ma waxaa laga yaabaa inay reebeen in dhallinyaradu ay si deg deg ah u aadeen burcadbadeednimo? Ceeb idinku dhacday. Xaqiiqdii aniga waxaanba qabaa in guddoomiyaha uu yahay qofka ka dambeeya waxaan oo dhan in dhallinyarada burcadbadeednimo loo duufsado. Waxa ay ka timid oo fikirkeedu lahaa waa guddoomiyaha, taasna ogow.
Aaway caddaymiyaad hayse, Mooge?
Weli caddayn ma haayo, laakiin sidaada oo kale ma ihi oo waan raadinayaa. Adiga ma indhaha ayaad istiraysaa sababtoo ah guddoomiyaha saaxiibo ayaa tihiin miyaa? Waan iska kaa dhaafayaa sababtoo ah waa iska caddahay oo adiga ma tihid qof muwaadin ah oo reer daaqsan ah. Aniga waxaan samaynayaa sidii aan ugu gudi lahaa dembiyada ay galeen guddoomiyaha iyo walaalkii. Nabaday, taliye.
Allah, maanta aad ayaan u daahay. Waxaan rajaynayaa inaadan wax badan isugin, Deeqa.
Maya Hibo, dhib ma lahaa.
Maxaad la dhoola caddaynaysaa, Deeqa?
Waxba, Hibo.
Haye, waa yahay. Fadlan Luul u sheeg inay ii keento warbixintii laga rabay inaan turxaan bixiyo.
Ha ka welwelin, aniga ayaa mar hore turxaan bixiyey oo u gudbiyey xafiiska la geyn lahaa.
Oh, maasha Allah, mahadsanid Deeqa. Warbixintii roondadana?
Isagana waan kala tuuray, waa diyaar, middaas ha ka welwelin.
Haye, laakiin howlahaas qaarkood aniga ayaa ka mas'uul ah oo si toosaa la iiga rabaa.
Waan ogahay oo wax weyn ma aha, sidaa darteed ayaan ku caawiyey.
Sabab, Deeqa?
Sababtoo ah waxaan rabaa inaan wax kuu fududeeyo inta aad ku jirtid marxaladdan.
Haa, khayr weeye. Oo waad og tahay miya adiguna?
Waan kuugu hambalyaynayaa, Hibo.
Makaadhaba, hadda waad ku faraxsan tahay oo shaqadayda ayaad rabtaa miya?
Maxaad i tirina?
Ma waxaad raadinaysaa in lagu dallacsiiyo oo aad booskayga qaadatid maadaama aan uur leeyahay? Deeqa, ma sidaasaa?
Wah, halkaa ku jooji. Anigu waxaan rabay inaan ku caawiyo uun. Daahir ayaa i soo wacay oo kaa welwelsanaa shaqada badanaad qabanaysid intaad uurka leedahay. Waxaan ka ballan qaaday inaan ku caawin doono.
Hayehe, waad joojin kartaa caawinaadda aad i caawinaysid. Anigana waan isku filanahay. Fadlan sii xir albaabka markaaad sii baxaysid.
Aasiya, Maama Bilaal, waan ka xumahay geerida ku timid wiilkaaga.
Waad mahadsan tahay.
Waxaa laga yaabaa inaadan aqoon ii lahayn, laakiin waxaan kugu imid inaan kuu tacsiyeeyo. Waan hubaa inaad maqashay ninka tababaraha ah, ninkii dhallinyaradeenna daaqsan u shaqaalaynayey burcadbadeedda waa la xidhay.
Waan maqlay. Waxayse fiicnaan lahayd in xiritaankiisu ay iga yarayn karto xanuunka iyo niyadjabka aan ka qaaday dhimashadii wiilkayga, ama xataa ay ii soo celin karto wiilkaygii, mase ma dhacayso.
Waan ogahay, waan ogahay. Waa nin aad u xun ninka tababaraha ah, oo isaga iyo walaalkiisa guddoomiyaha ah ayaa iskula jira dembiga.
Oo guddoomiyuhu xataa miyuu kula jiraa?
Haa, waan hubaa. Sidee ku dhici kartaa in guddoomiyuhu uu taageerayay kooxda kubadda cagta ah haddii uusan ka faa'iidaynin? Aasiya, waxaan rabaa in guddoomiyaha iyo walaalkiis aan ka gudno dembiyadii ay galeen. Ma aha in hooyo dambe ay cunugeeda ku weydo burcadbadeednimo. Maama Bilaal, waxaan kaaga baahanahay inaad iga caawisid si ay u maraan ciqaabta dembigii ay galeen. Ee ma iga taageeraysaa adiga?
Waad ku mahadsan tahay Tawakal inaad ii timaadid. Runtii aniga meel aan isku qarya haba yaraatee ceebta i soo gaartay darteed ma jirto. Waayo, markii ay dadku maqleen arrintii walaalkay ku saabsanayd, aniga ceeb baan u dhimanayaa.
Runtii waxaan halkan u yimaaday in aan dhowr su'aalood ku weydiiyo, guddoomiye. Ma rabo in aan saldhigga booliska kugu weydiiyo.
Yaah, oo ma waxaan ahay tuhmane?
Maya, weli, laakiin xaaladdu waa ay kacsan tahay. Dadku adiga ayay farta kugu soo fiiqayaan oo waxay leeyihiin waa uu la ogyahay waxa uu walaalkii samaynayey. Qaar baa waxay leeyihiin waxa uu ka mid yahaaba dadka la ganacsada ama shurkada la ah dadyooga burcadbadeeda.
War waa maxay waxaa ka hadlaysay Tawakal? War waxa ay sheegayaan oo dhan waa waxba kama jiraan, sal iyo raad ma leh.
Waan ogahay, laakiin waan ku qasbanahay in aan ku weydiiyo, adigu waxaad ka ogeyd dembiyadii uu walaalka ku hawlanaa?
Maya, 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 wax aan ka ogaa haba yaraatee ma jirto. Xataa weligay kama shakin. Ee waxaan ka wadaa, waxaa jiray waran aan maqlay oo kutiri kuteen ahaa, laakiin wuxuu iga dhaadhiciyey in aysan run ahayn oo been laga sheegayo.
Dabcan adiguna waad aamintay.
Dabcan haa, waa walaalkay iga yar. Weligay ma fahmi doono goorta uu dhabbaha qaldan cagta saaray wiilkaasi ee uu sharciga ka leexday. Haa, burcadbadeednimo iyo inuu noqdo madaxa burcadbadeedda. Indhaha ayaa iga xirnaa aniga indhaha iga xirnaa. Dhiiggaygii iyo dhacaankaygii ayaa la qiyaamay oo sidaa la yeelay. Indhaha iga xirnaa aniga.
Waa nasiib darro runtii. Marmarka qaar dadka aan ugu jecelnahay in ugu dhow ayaa ah kuwa dhaawaca ugu daran ugu geysta.
Waa sidaas. Waxaa iiga sii daran, war sidee baan wejigayga u siin doonaa bulshadan? Sidee baan wejigayga u siin doonaa hooyooyinkaas carruurtoodii ku waayay burcadbadeednimada oo weliba walaalkay uu sababteeda lahaa?
Adigu shaqo kumaad lahayn ee haysmurginin arrintan.
War waan ku lahaa. Aniga weeye qofka ku soo dhoweeyey Daaqsan ninkaas. Aniga ayaa dadka baray. Aniga ayaa damiin ka noqday kooxdiisa kubadda cagta oo waalidiinta ku dhiirigeliyay inay carruurtooda keenaan. Aniga dartay ayay waxaan u dhaceen. Dadku aniga ayay ii aamineen. Sidaasaan dembiilo ku ahay anigu.
Guddoomiyaha ha dhaco! Ha dhaco! Ha dhaco!
Warile tan oo kale, dadkaas ma bannaanbaxayaalba?
Tawakal, waan kuu sheegay in wakhti kasta ay ii iman doonaan oo ay weliba i dili doonaan. Haa, waan kuu sheegay. Waxaan samaynayaa waxa ay doonayaan dadka reer Daaqsan ee ay ku bannaan baxayaan. Taa un baan samaynaya.
Guddoomiyaha ha dhaco! Ha dhaco! Ha dhaco!
Reer Daaqsanow, indhihiinna ayaad ku aragteen sida ay bulshadeenna u noqotay bahalagaleen, sida ay guddoomiyaha oo ah qof ay aaminayn oo ay soo doorteen dadka reer Daaqsan ugu oggolaaday walaalkiis inuu dilo wiilashayna.
Ma yeeleyno, ma yeeleyno.
Sidaa darteed maxaa leedihiin?
Guddoomiyaha ha dhaco! Ha dhaco! Ha dhaco!
Ha dhaco! Ma yeeli karno. Waan ku celinayaa mar kale ee ma yeeli karno inaan oggolaanno in carruurteenna lagu dilo musuq maasuq dartiis, taas oo sabab u noqotay in burcadbadeednimadu ka dhacdo deegaankeenna annagoo indhaheenna ku fiirsanayno.
Ha dhaco! Ha dhaco guddoomiyaha! Ha dhaco!
Dadweynow, raalli iga ahaada. Wax yar, wax yar, wax yar raalli ii ahaada dadweynow.
Warkaada ma rabna, baxnaga tag, adigu ma rabna, tuugaa tahay. Bax hadda dhaco. Guddoomiyaha ha dhaco! Ha dhaco! Ha dhaco guddoomiyaha!
Dadow, fadlan aan dhegaysanno waxa uu dhihi doono ninkan. Bal aan aragno inuu leeyahay geesinimo uu been noogu sheegi karo iyadoo ay hor taagan yihiin hooyooyinka ay ka mid yihiin Bilaal hooyadiis oo wiilkeedu uu ku dhintay burcadbadeednimo. Bal aan dhegaysanno inuu noo sheegi rabo inuusan waxba ka ogayn dembiyada uu galay walaalkiis.
Dadweynow, marka hore waxaan idiin sheegayaa in aad iyo aad aan uga xumahay wixii dhacay. Runtii anugu marna ma ogayn in walaalkay uu ku hawlanaa burcadbadeednimo.
Been way taasi, annagana been ha inoo sheegin, ma qaadanayno. Beenaale, been. Guddoomiyaha ha dhaco! Ha dhaco! Ha dhaco!
Ha dhaco!
Adiga iyo walaalka ayaa dilay wiilkayga Bilaal. Weligaydinma cafin doono.
Waxaan doonayaa inay dadku ogaadaan inaanan anigu waxba ka ogayn waxa uu walaalkay sameeyey. Waxaan doonayaa in aan iska casilo xilka guddoomiyenimada ee Daaqsan Ee aan u hayay bulshada. Weliba si deg deg ah ayay u dhaqangelaysaa iscasilaaddaydu.
Wuu tegey guddoomiyaha, wuu tegi, wuu tegey guddoomiyaha, wuu tegey, wuu tegey guddoomiyaha.
Oo waa khayr warkaasi, waa war xiise leh. Midna ogaada dad yahow, maadaama uu guddoomiyuhu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee reer Daaqsan, anigoo ah shakhsi aad u jecel bulshada Daaqsan, waxaan hortiinna ka sheegayaa inaan u tartamayo xilka guddoomiyaha Daaqsan.
Marka wallaahi problem jira arrinkaasi aad aan marka ugu dulqaadan waayey, maxaa yeelay meesha waa tagnay, waan iga diiday arrintii marka aan uga hadalnay.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Waaw, taasina waxa ay ahayd xalqad cajiibkeeda leh. Moogo waxa uu sheegay inuu u sharaxan yahay xilka guddoomiyenimo ee Daaqsan. Maxay ku dambayn doontaa arrintaasi? Kala soco si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kale oo badan. Guddoomiyihii wuu iscasilay sababtoo ah waxaa walaalkii lagu helay inuu ka dambeeyey in dhallinyarada loo shaqaaleeyo barcadbadeednimo. Sidee u dhici doonaan sheekooyinkaasi? Kala soco toddobaadka soo socda si aad u ogaatid sheekooyinkaasi iyo kuwo kaloo badan. Laakiin inta aan la gaarin arrimahaasi, hadda ma jeclaan lahayd in aad heshid fursad aad ugu guulaysan kartid abaalmarin lacageed oo caddadkeedu uu yahay $250? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan jeclaan lahayn in fikirkaaga aad ka dhiibatid su'aasha ku saabsan xalqadda toddobaadka. Xalqaddii maanta, ma u malaynaysaa inay waajib tahay in madaxda dawladda ay xilka iska casilaan haddii ay dad qaraabadooda ah lagu helo dembiye ay galeen? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, noo sheeg sababta. Haddii ay maya tahana, noo raaci sababta. Si aad u heshid fursad aad ku guulaysatid abaalmarin lacageed oo caddadkeedu uu yahay $250, waxaa keliya ee aad jawaabtaada noogu soo diri kartaa si bilaash ah nambarka 354 ama 330, adigoo raacinaya magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan xulan doonnaa dhegayste ku taxan barnaamijkeenna, waxaana guddoonsiin doonnaa $250. Aan mar kale ku celiyo nambarkeenna bilaashka ah waa 354 ama 330. Soo dir farriin si aad ugu guulaysatid abaalmarin. Ballanteennu waa xalqaddaa soo socotaa si aan u ogaanno nolosha jilayaasheenna xiisaha leh ee Sahanka Nolosha.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego, duubta saxasha